Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala ama xafidahu llahu tacaala: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna salafana asaalix, dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa, dadkii horeeyey ee wanaagsanaa, waa saxaabadii iyo dadkii wanaagga ku raacay, kamaa kaanuu, siday ahaayeen, almarjica almawhuuqa bihi, meesha loo noqonayo ee lagu kalsoon yahay, fii naqli nusuusi ilwaxyi, nusuusta waxyiga inay soo naqliyaan oo inoo soo minguuriyaan. Fa innahum yagu almarjicu kadalik, waa kuwa loo noqonayo sidaasoo kale, fii fahmi almuxkamaati waalqaطciyaati min tilka annusuus, nusuusta fahamkeedana, keeda muxkamka ah iyo keeda mutashaabiha ah iyo keeda qaطciga ah iyo keeda danniga ah, intaba iyagaa loogu noqonayo fahamkeeda. Qur-aanku wuxuu nabigu usoo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada, saxaabaduna taabiciin bay usoo gudbiyeen. Sidaa ay inoo soo gaadhsiiyeen qur-aanka ayaa fahamkiisana iyaga loogu daba fadhiisanaya. Faman caqada calayhi ijmaacuhum, wixii ay isku waafaqaan ee ijmaacoodu uu ku guntamo, fahuwa kaasi alxaqu, xaq weeyi, aladii laa macdila canhu, aan laga leexanayn. Walaa yajuusu, ma bannaana, an tufhama, in la fahmo, nusuus alwaxyi, nusuusta waxyiga, bimaczilin canhu, iyadoo laga fogaanayo wixii ay isku waafaqeen salafu hadihi lumma. Qaala tacaala: waman yushaaqiq arasuul, rasuulka ninkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku inta uu caddaaday dabadeed, wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniinta midaan ahayn, nuwallihi, waanu tawalliisanaynaa oo waanu u daynaynaa, maa tawallaa, wixii uu jeclaystay, wixii uu doonayo ayaa loo daynaya, looga tegaya. Wa nuslihi, waanu gelinaynaa jahannam. Wasaa'at, waxaa xumaatay, masiira, meel lagu dambeeyo waxaa u xumaatay jahannam ayaa u xumaatay. Halkan waxaa lagu tilmaamaya masale muhima oo ku saabsan waxaa la daliishanayaa asal ahaan waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnadana waxaa inoo soo gudbiyey saxaabadii, saxaabadiina taabiciin baa ka qaatay, iyagaa ina soo gaadhsiiyey, wayna inooga faham badan yihiin. Shahidu tanziil wa caasaru taawiil, luqadii bay inaga yaqaanaan, qur-aankii iyo dhacdooyinkii uu ku soo degay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay bay dhex joogeen. Sidaa awgeed waa inooga faham badan yihiin. Wixii ay isku khilaafaan kitaabkii sunnada loo eegaya, ka xoogga badan baa la raacaya, laakiin wixii ay isku waafaqaan dhinacna looga baydhi maayo. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna macqida alwalaa'i waalbaraa, xidhiidhinta iyo goynta waxaa lagu xidhayaa alislaamu, islaamnimo, laa gayr, wax kale lagu xidhi maayo. Midab lagu xidhi maayo, dal lagu xidhi maayo, qabiil lagu xidhi maayo, xidhiidhada kale dadku ay isugu yimaadaanna lagu xidhi maayo. Qofka waxaa loo jeclaanayaa islaamnimadiisa, waxaana lagu nacayaa gaalnimadiisaa lagu nacaya. Wa anna man kaana mu'mina billaahi wa rasuulih, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wajabat muwaalaatuhu, in la jeclaadaa waajibaysa, aynamaa kaan, meeshuu doonaha joogo.
Waman kaana kaafiran billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa ka gaaloobana, wajabat albaraa'atu minhu, in laga bari noqdo ayaa waajiba, aynamaa kaana, meel kasta uu joogo. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, waxaa weli idin ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Waman kaana fiihi iimaanu wa fiihi fujuur, qofka ay ku sugan tahay iimaan, waxaa kaloo ku sugan fujuur iyo macsiyo, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, iimaanna waa leeyahay, macaasi iyo dunuubna waa dhex dabaalanaya. Uctiya min almuwaalaat, xidhiidhinta xaggeeda waxaa laga siinayaa bixasabi iimaani, inta iimaankiisu yahay. Wa min albaraa'ati bixasabi fujuuri, goynta xaggeedana waxaa laga siinayaa inta dembigiisu leegyahay. Oo qofka mu'minka ah ee waxa weeye khamriga cabbaya, islaamnimadiisana waa lagu jeclaanaya, khamriga uu cabbayana waa lagu goynaya oo waa lagu nacaya, wahaakada. Oo almuwaalaatu walmucaadaatu tatabacad. Qofkii waxaa dhici karta in dhinacna laga jeclaado islaamnimadiisa iyo iimaankiisa, xumaanta iyo macsiyada uu samaynayana in lagu naco. Qofku mar hadduu mu'min yahay la wada nici maayo, gaalkaa la wada nacaya. Iimaanka iyo islaamnimadana waa lagu jeclaanaya, waxa uu ku foogan yahay ee Ilaahay cadhogelinayana waa lagu nacaya. Kamaa nu'minu, sidaynu rumaysannahay, bianna man waalaa, qofka cid ku xidhiidhiya ee ku jeclaada, calaa millatin gayri lislaam, diin gaalnimo darteed buu cid u jeclaanaya, faqad naqada bidalika tawxiidah, qofkaasi towxiidkiisii buu buriyey, wa iimaanahu almujmal, iyo iimaankiisii duubduubnaa. Qofku haddii uu si dhammaystira gaalada u jeclaado, waxay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan, daahiran wa baatinan, waxa muuqanaya waxa u qarsoonba, intaba waa ku jeclaada, qofka islaamnimada waa kaga baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yahuud, iyo wanasaara, kiristaanka, awliyaa, kuwa aad jeceshiin ha ka yeelina. Bacduhum, barhkood, awliyaau bacdin, barhka kale ayay weli u yihiin, oo iyaga ayaa isxidhiidhinaya oo isjecel, laakiin mu'minka cadaawad baa ka dhaxaysa. Waman yatawallahum, kii jeclaada ee minkum, idinka idinka mida, fainahu minhum, yaga ayuu ka mid yahay. In Allaha alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qowmka dulmiga sameeye ee dulmiga ku dhaca. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waxa weeye qofka gaalada jeclaada inuu iyaga ka mid yahay. Haddii jacaylkaasi uu gaadho mid dhammaystiran oo ficilkoodana uu jeclaado, waxay rumaysan yihiinee gaalnimada ana uu jeclaado, diinta waa kaga baxaya. Haddii laakiin gaalnimada ay qalbiga ku haystaan uu necab yahay, laakiin uu iyaga jeclaysanayo, waxyaabahay samaynayaan uu jeclaysanayo, taasina dembi weyn bay noqonaysa oo uu khatar u yahay diinta inuu kaga baxo. Aliimaanu bilmalaa'ika, rukniga labaad ee iimaanku uu leeyahay waa aliimaanu bilmalaa'ika. Ruknigii koowaad baynu ka soo baxnay oo ah aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo iyo waxyaabihii la socday. Oo rumaynta Ilaahay la rumaynayo waxaa ka mid a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu soo dirsaday in la rumeeyo ayaa soo gudagelaysa, iyo qodobadii aynu ka soo hadalnay.
Iyo in la jeclaado qofkii Ilaahay rumaynay, kii ka gaaloobayna la naco. Waxaasoo dhan min aliimaani billah bay ka mid tahay. Rukniga labaad ee iimaanku leeyahay waa aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimalaa'ikati illaahi caza wajal, Ilaahay malaa'igtiisa, wa annahum yagu cibaadu, addoomma inay yihiin, mukramuun, Ilaahay uu karaameeyey. Khalaqahum, alla wuxuu ka abuuray, min nuur, nuur baa laga abuuray. Malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala horta waa addoommo, addoommo Ilaahay uu soo dirsaday wey. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Alle subxaanahu wa tacaala adeegayaal iyo rusul ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Meeshii uu doonayo iyo hawshii uu doonayo Ilaahay uu dirsado. Almalaa'ika kelmadda asalkeeduna min alaluuka, waa alrisaala, risaalada ama fariinta ama messajka weeye. Kelmaddu halkaasay ka soo jeedaa. Almalaa'ika Ilaahay baa dirsaday. Cibaadun waa addoommo, laakiin waa cibaadun mukramuun, addoommo la karaameeyey. Ilaahay baa sharfay oo dee samaawaadka ayay ku nool yihiin, Ilaahay agtiisay joogaan. Waxaa laga abuuray nuur, see nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa laga sameeyey, jinka iyo shayaadiintana naar baa laga sameeyey, bini aadamkana dhoobaa laga sameeyey. Marka iyagaa inoogu sharaf badan xaggaa marka laga eego. Wastacmalahum, Ilaahay wuxuu ku shaqo geliyey, fii taacatihi, taacadiisa. Falaa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadal kala hormari maayaan. Walaa yukhaalifuunahu, ku khilaafi maayaan, fii amrin, amar la amray, aw nahyin, ama wax laga reebay Ilaahay ku khilaafi maayaan. Walaa yacsuuna Allaha, Ilaahay caasin maayaan, maa amarahum, wixii uu faray amar diidda ku samayn maayaan. Wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la farayay. Wuxuu Ilaahay u abuuray taacadiisa. Malaa'igtu dad la imtixaamay ma ah, bini aadamkaa imtixaaman. Malaa'igtu waxaa loo abuuray Ilaahay taacadiisa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Maalin iyo habeen Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, mana kala goynayaan, dembina kama dhaco, waayo loomaba samayn inay dembaabaan oo Ilaahay ay caasiyaan. Amaa bini aadamka wuxuu Ilaahay u abuuray liyabluwahum ayuhum axsanu camala. Waxaa lagu abuuray shahawaat, waxay naftu jecesha ayaa lagu abuuray. Marka bini aadamku waa imtixaamay. Ninka la yidhi adigu imtixaan geli may, sida halkaa iska fadhiiso, iyo ninka imtixaan galay ee imtixaankii 100% keenay, labada waa yaba. Marka taa macnaheedu malaa'igta innagaa ka fadli badan wey. Culimmadu saasay isugu khilaafeen. Addoommada bini aadamkee wanaagsan ee imtixaankii ka gudbay iyo malaa'igta yamaa fadli badan? Culimmada qaar waxay yidhahdeen malaa'igta, qaarna waxay yidhaahdeen maya, ninkaa la imtixaamay ee ka gudbay ayaa fadli badan. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen yaan la ysku mashquulin, nusuusta marka la eegana way iscelcelinaya, way iscelcelinaya. Bini aadamka imtixaanka ku dhacayna isagu dee meesha ma yaal, isaga waxaa la isdhinac dhigayaa Xoolihii iyo mayeedhaankii Ilaahay aanu kalifin ayuu isagu ka sii liitaa. In hum ila kalancaam bal hum adallu sabiila. Xoolahay la mid yihiin ama waa ka liitaan. Waa gaalkii iyo muslimkii fogaaday ee macaasida iyo dunuubta dhex dabaashay. Marka xaalkaagu labadaasu ka dhaxeeya. Waad imtixaamantahay ibnu Aadamow, imtixaankaa haddaad ka gudubto malaa'igtaad la tartamaysa, haddaad ku dhacdana malaa'ig iska daa, malaa'igta iska daaya, xoolahaad ka liidataa. Adallu min ghanamihi wa ibilihi wa baqari, geelaaga iyo adhigaagaa ku dhaamo oo iyagu dee Ilahay may caasiy, Ilahay may caasiy. Wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa bijamiici maa warada, wax kastoo ku soo arooray fi lqur'aani alkariim wa sunnati asaxiixa, qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah oo min sifaatihim tilmaamahooda ah iyo wa aqsaamihim qaybahooda ah. Sifaat badan baa loo sheegay, tilmaamo badan baa loo sheegay. Fa nu'minu waxaanu rumaynaynaa biannahum malaa'igtu ulii ajnixatin, kuwa baalal u saaxiibayna yihiin, garbo iyo baalal ay ku duulaan, mathnaa laba laba, oo waxaa ka mida qaar laba baal leh, wa hulaad saddex saddex, qaar saddex baal leh, wa rubaac afar afar, iyaga laftoodaa kala waaweyn. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurkana Ilaahay cidduu doonuu u siyaadiyaa oo abuurka way ku kala badan yihiin. Jibriil calayhi salaam imise baal buu leeyahy? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay Jibriil lahu 600 janaax, 600oo baal leh. Isagaa ugu weyn malaa'igta. Qaar labay leeyihin, qaar saddex, afar, waa inta aayaddu sheegtay. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo 600 leh, inta kalena waa udhexeeya, way kala duwan yihin. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, udina lii an uxadita can malak maa bayna caatiqihi ilaa mankibih masiiratu 700 caam. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii fasaxay inaan ka wariyo wax oo wax ka sheego malag malaa'igta ka mida qoortiisa iyo garabkiisa. Hadda dee taa kama dhamo, haday ku badato waa taaka qofka garabkiisu ballaadhan yahay ama wax ka yar wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo kala soconayaa garabkiisa iyo qoortiisa halka ku beegan 700 sano, 700 sano ayaa loo kala soconaya. Waa masaafo aad badan. Wa yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa bianna minhum inuu ka mid yahay almuwakkalu, kii loo tala saartay bilwaxyi, waxyiga, wa huwa isaguna Jibriil weeye, wuxuu qaabilsan yahay waxyiga. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuuna min almundiriin. Waxyiguu qaabilsan yahay oo soo dejiya. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakalu, mid loo dirtay bilqadri, roobka, wa huwa isaguna Mikaa'iil wey. Wa minhum waxaa ka mida almuwakalu, mid loo tala saartay bisuur, siidhiga inuu afuufo maalinta qiyaame, wa huwa isaguna Israafiil wey. Wa minhum waxaa ka mida almuwakalu, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay waxa uu yidhi, waxa weeye Israafiil afkuu geliyey siidhigii la afuufi lahaa, yacni waa diyaar, amar buu sugayay. Waa 1400oo sano ka hor ayuu waxa weeye heegaya.
Oo siidhigii ayuu gacantay afka ku haya, shaqadaasu qaabilsan yahay inuu siidhiga afuufo oo hal mar waxa dunida ku nooli hal mar ay daataan. Nafkhat lfazac iyo nafkhat sacd iyo nafkhat lbacd. Mid buu afuufaya, waa digniin, waa la argagaxaya. Mar labaad buu afuufayaa, waa la daadanaya. Mar saddexaad buu afuufayaa, waa la boodaya, waa la noolaanaya. Waa Israafiil. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkalu, kii loo tala saartay, biqabdi alarwaax, nafaha inuu qabdoodo oo uu qabto. Wa huwa isaguna malakulmowt, malakulmowtkii wey, iyo wa acwaanuhu, ciidankiisa u adeegaya. Waayo marna waxaa la yidhi yatawafaakum malakulmowt, keligii baa la sheegay. Marna waxaa la yidhi tawafathu rusuluna, jamac baa la sheegay. Marka isagaa hogaaminaya, ciidanna waa la shaqaynaya. Markuu dee nafta qof ka soo qabto, rag baa la wareegaya. Wa minhum waxaa ka mid ah alxafada, kuwii wax xifdinaya, bini aadamka waxay samaynayaan xifdinaya. Wa hum yagu alkiraam, waa kuwii sharafta lahaa, alkaatibuuna ee wax qoraya, camalkaaga wanaagsan iyo ka xunba kuwii qorayay. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wa minhum waxaa ka mid ah almuwakkaluuna, kuwa loo tala saartay ee loo dhiibtay bifitnati alqabr, imtixaanka qabrigay nagu sugaya. Wa hum yaguna munkarun wa nakiir wey, muuqaalkooda la diiday oo laga argagaxay. Wa minhum waxaa ka mid ah khasanatu ljanna, jannada khasnadaheeda iyo albaabadeeda furayaashiisii kuwii hayay baa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida khasanatu nnaar, naarta albaabadeeda furayaasheeda kuwii hayay. Wa muqadamuhum, oo ugu horeeya Maalik. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wa minhum waxaa ka mida xamalat lcarsh, kuwa carshigaa la sida. Waa imisa? Amaaniya. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya. Iyo wagayruhum, kuwo kale. Waxaa ka mida kuwa hadda inala jooga. Ma inala joogaan iminka? Kuweebaa inala jooga? Kuwii wax qorayey way inala fadhiyaan, oo dee waxay qorayaan waxaanaynu ku mashquulsanna, laakiin tiim kale aynala jooga. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin yaltamisuuna xilaqa dikr. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig socotaa, meelaha Ilaahay lagu xusayo oo fadhigani ka mid yahay ayay eeganayaan. Markay yimaadaan, halummu, way isu yeedhanayaan, dabeedna way fadhiisanayaan. Aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta wixii la magacaabay, kuwa la magacaabay shaqooyinka loo sheegay, tilmaamaha loo sheegay in la rumeeyo waa rukniga labaad ee iimaanku uu leeyahay. Rukniga saddexaad aliimaanu bilkutub, kutubta in la rumeeyo. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bijamiici maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dhammaantood, calaa rusulihi, rusushiisa uu ku soo dejiyey, oo min alkutubi, kutuba, jumlatan, si duuduuban. Oo waxaad aaminaysaa Ilaahayo waxaa rumaysanaha, kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubih, wixii kutub aada ambiyadaada ku soo dejisay Ilaahay waa rumaysana, si duuduuban baad u rumaynaysa. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, cala atakhsiisi, si gaara, bimaa samaahu Allahu minha, kutubtii Ilaahay uu inoo magacaabay, fi lqur'aani, qur-aanka laynoogu magacaabay, oo dee qur-aankeenu kow ka yahay, oo min atawraati, towraada, waalinjiili, injiil, iyo wazabuur. Towraat oo Muuse lagu soo dejiyey, injiil oo Ciise lagu soo dejiyey, zabuur oo Daawuud calayhi salaam lagu soo dejiyey. Wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, Suurat Laclaa aayadda ugu dambaysa, suxuftii Nebi Ibraahim iyo suxuftii Nebi Muuse. Ma towraad baa mise way ka duwan tahay? Labadaba waa. Wanactaqidu, waxaanu rumaynaynaa, annahaa iyadu fii aslihaa, Usuusheeda munazalatu min cindi illahi, ilaahay agtiisa in laga soo dejiyey. Wa annaha iyadu itafaqat, inay isku waafaqday, jamiican dhammaan, fi dacwati, in la isugu yeedho, ila tawxiidi, tawxiid. Wain tafaawatat, haba ku kala tagsanaato oo ha ku kala duwanaato, fii bacdi furuuci sharaa'ic, waxa weeye sharciga furuucdiisaba ha ku kala duwanaadaan. Kutubta ambiyada lagu soo dejiyey xagga tawxiidka iyo caqiidada way iska waafaqsan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye axkaamta kale ay ku kala duwan yihiin, welibana aan dhammaanteed ahayn. Wax badan taa way isku waafaqsan yihiin, oo waxa weeye waxyaabo iyaga xaaraan ka ahaaba innaga laynoo xalaaleeyey, qaabka salaadaha loo tukanayo, wakhtiyada la tukanayo, ee qaabka loo tahaaro qaadanayo. Iyaga markay marada nijaasi ku dhacdo waa la goynay, lama maydhi, lama maydhi, iyo wixii la mida. Teedhaa aada loo khafiifiyey. Kamaa nu'minu, sidaanu rumaysanna, bianna alqur'aana, qur'aanku, qad nasakhahaa, inuu nasakhay oo baabi'iyey, kullahaa, dhammaanteed, bacda an imtadat ilayha, markii ay gaadhay, yadu lbashari, bini aadamka qacantiisa, bitaxriifi, badalaad, iyo walcabathi, ciyaar. Waintaha alcamalu biha, kutubtaas Towraad iyo Injiil iyo Zabuur in lagu camal falaana waa dhammaatay. Kitaabkeenna Furqaan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaa nasakhay oo baabi'iyey. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh. Isagaa hogaaminaya oo nasakhaya kutubtii hore. Sidaa waa inaad u rumaysaa. Wa ana maa warada biha, kutubtaa wixii ku yimi oo min akhbaarin, akhbaar ah, war ah, iyo wa sharaa'ica, axkaam, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaya, ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood. Qaybta koowaad, qismun, qayb weeye, shahida alqur'aanu, qur'aanku uu qiray, bisixatihi, inuu sax yahay, fanu'minu bihi, waa rumaynayna. Kutubtaa horena waa ku yimi, qur'aankeennuna waa ansixiyey oo uu la qaatay, kaa waa la rumaynaya. Qismun, qayb labaad, shahida alqur'aanu, qur'aanku wuxuu qirayaa, bibutlaanihi, baatilnimadiisa, fanarudduhu, waanu celinayna. Wanactaqidu, waxaanu aaminaynaa, annahu mima xarafahu albashar, inuu yahay ama ka mid yahay bini aadamku wixii ay bedeleen, oo min kalaam illaahi, hadalkii Alla ka mida, Towraad iyo Injiil iyo kutubta la midkaa ku yimi. Mar haddii qur-aankeenu uu baatil ku tilmaamo, aw ama nusikha, uu sugan yahay oo may bedelin, laakiin nusikha, waxaa lagu nasakhay, bisharcina, sharcigeennaa nasakhay oo waxa weeye bedelay. Qaybta saddexaad, qaybta waa la celinay. Wa qismun, qayb weeye, sakata canhu lqur'aanu, qur-aanku uu ka aamusay, fanaskutu canhu, inaguna waynu ka aamusaynaa, xataa laa nukadiba, si aynaan u beenin, bixaqin, xaq, aw nusadiqa, ama aynaan u rumaysan, bibaatilin, baatil. Oo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: laa tu'minuu bihi walaa tukadibuuh, hana rumaynina hana beenina. Waynu ka aamusayna oo waxaanu leenahay: aamanaa bima jaaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa wixii ka yimi si duduuba baanu u rumayn. Wa nu'minu, waxaanu kaloo aaminsannahay, bianna aliimaana bilkitaab, kitaabka in la rumeeya, yaqtadii, wuxuu keensanaya, taxliila xalaalihi, xalaashiisa in la xalaaleeyo oo aan la xaaraantinimayn, wa taxriima xaraamihi, wuxuu xaaraantinimeeyeyna xaaraan in laga dhigo, waalictibaara, in lagu waana qaato, biqasasihi, qisooyinkiisa, iyo wa amhaalihi, mahmaahyaalkiisa iyo tusaalayaashiisa, iyo walcamal, in lagu camal falo, bimuxkami, kiisa sugan ee aan la nasakhin, watasliima, in la nabadgeliyo, limutashaabihihi, ka macnihiisu qarsoon yahay, oo loo celiya ciddii aqoon u leh. Haddaad fahmi weydo inaad nabadgeliso.
Oo ciddii u cilmi leh aada u celiso oo uu kaa nabadgalo oo aadan leexleexin. Iyo walwuquufa in la istaago cinda xuduudihi, xuduuddiisa oo aan la tallaabin. Wa tilaawatah, in la akhriyo xaqa tilaawatihi, akhris dhaba. Wannasiixata lahu daahiran wa baatina, iyo daacad in loo noqdo kor iyo hoosba in daacad loo noqdo. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.